Wararka imaanaya deegaanka Ambareesa ee hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa lasoo warinayaa in saacadii lasoo dhaafay dagaal aad u xooggan oo ka dhacay ka u dhexeeyay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya iyo Africom ee talis ku lahayd deegaanka Ambareesa, kaasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaaday. Ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka Africom ay isu adeegsadeen hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee marka hore weerar kusoo qaaday inay iska caabin kala hortageen, kaasna ay dib u jibiyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jabkii ugu weyn lagu gaarsiiyey deegaanka Ambareesa ee hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Dagaalka ayaa ah mid aad u qaraaray, iyadoo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in jugta meelo fog laga maqlayay rasaasta ay isu adeegsanayeen hubka qaybihiisa kala duwan ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya Africom iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkiina uu soo gabagaboobay ugu dambeyntii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay dib u ceyriyeen ciidamada u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya ee Africom, haatanna ay degan tahay deegaanka Ambareesa ee hoos yimaada degmada Baraawe, jawigooduna aad u soo laabtay.